Xilliga kala dheerideenna xusuustaada la noolay, adigu xilligaada ka dheertay.
Asalaamu calaykum, maalin wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Update. Halkaa toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu wareysa na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saartid, gambaleelka furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horreeya na daawado. Haddii aad ka mid tahayna asxaabtii hore noogu xirneed, waa ku mahadsantahay lasii joogitaankaaga. Keliya waxaa laga rabaa like-ta maqaaxida inaad dhac isaga siisid, like-ta dhac ku sii, wixii fikradaada ee commentigan hoos noogu reeb. Dee commentiga waxaa loo furay waa in aad waxaad rabtiin aad kusoo sheegtaan, waana firiide. Aad iyo aad umahadsantihiin. Ha ka iloobina like-taas, kuna soo dhawaada channelkeena. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Adinkoo caafimaad qaba iyo anagoo caafimaad qabna, hadduu Ilahay caafimaadna sii horta alxamdulilah dheh, wax walba heli mugta. Inta xanuunsan Allah caafiyo horta, inta caafimaad qabtana Allah u ziyaadiyo. Shacbaankii waa gabagabo, halis cafiyo qof walbo qofkaa cugdad u qabtid, Ilaahay dartiis u cafi. Ramadaankii waa yimid, hala diyaar garoobo, hala diyaar garoobo, aan ka faa'iidaysano. Waa leeyahay maalin walba ilaa Ramadaanka laga gaaro muuqaalka bilowgiis intaas waa dhexeeya insha Allah. Ramadaanka Ilaahay cimri aan ku gaarna Allahna siiyo, Ilahay hana waafajiyo, naga dhigo kuwii sooma, kuwii sooma keliya ma ahane, kuwii laga aqbalo Allah naga dhigo. Ramadaankaana mar walbo ka soo qaad inuu yahay kii kugu dambeeyey oo kale, last, the one and only inuu yahay. Waayo kii hore dad badanaa nala joogay. Waxaa macquule walaalka, ehelka, asxaabta, hooyada, aabbaha inay noolaayeen Ramadaankii hore ay kula joogeen, maantana aysan kula joogin. Marka meel laysu soo joogo Ilaah baa og. Halis wada cafiyo insha Allah. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho. From Abti Xabiibi to baby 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 Shiine Culay Manaal. Dee horta waan soo dhaweyneynaa lamaanaha cusub, waan soo dhaweyneynaa. Social mediaba Soomaalida haddaana waa iska war jecelna, waa xan jecelna mugta. Waxaan ku haysanaaba lamaanayaal un bis. Maxaa cusub? Yaa isku yaacay? Yaa kala yaacay? Xajiyada baraan ku sameey. Shiine iyo Manaal filinkooda waa la socotiin. Abti Xabiibi, Abti Xabiibi muuqaal xaqiijinaya official inay lamaan u yihiin ayay soo dhigeen, waana muuqaal ay ugu talagaleen. Dee muuqaala loogu talagelin lama keen mugta. Aan isla daawan wax yar.
Xilliga kala dheerideenna xusuustaada la noolay.
Ah, naga daa de, naga daa, naga daa. Muuqaal awalaa lais ag fadhiyey, gacmaha laisla tegay, hadda gacmaha laiskula tegay, waxba ma harin dee. Shiina waa nin weyn oo social media sumcad iyo magac ku leh, si qurux badan oo sharaf lehna ku joogo. Mana aaminsani qof uusan xalaal ku qabin ama aysan meherkooda dhicin inuu ku dhegdhegayo social media keenayo. Dhalinyarada yar yar magac doonka, yes, way ka suurtoodaa magac doonka gabar inay kusoo dhegdhegaan oo meelaha qaar ay ka taataabtaan waa macquul. Laakiin Shiine waa nin sumcad leh, gabadhana waa gabar sumcad leh oo social media laga yaqaan. Marka nin ajnabi ah inay balwood meesha ku dhex qaqabanayaan may saas ya ku soco. Adigu xilligaad ka dheer tahay heesta la saaray, bal fiir horta, adigu xilligaad ka dheer tahay liinfat xilliga ka ya cashada waxa la diyaariyey, miiska waa sharaxanta, waa wax laga shaqeeyey. Laakiin mobile Shiino romantic ma hidniyo, romantic ma tihid Shiine. Xaajiyadaada ku ag fadhida mobile ku dhegantay, Shiine, that's not romantic. Ayadana way duubaysaa. Jooji Shiino. Aniga been idin sheegi maayo, maalintan xaajiyadeyda markaan la joogo ama xataa asxaabta la joogo, mobilkayga silenta iska saara, xaggaan dhigaa. Ahmiyadda waxaan siiyaa dadka ila joogo. Dadna nin inaag sariirta isla saaran waxaa arkay hal mar markay isdab saaraan, hal game ay dheelaan, gameka labaad loo nasanayo, mid walba mobile ay ku dhegan tahay. Ma ahan, mobilka xagga dhig, dadkaa maqan maxaa kaa galay? Waqti qaado, qarashaa galay dadka. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajiib way, cajiib. Oday dariskeenaa dhihi jir mogta, cajiib waay caarnaa ku yaal yiri, cajiib waay caarnaa ku yaal. Qofka yaqaana yaqaan, qofka aqoonina horey le uga baxa.
Waa la baashaalay, cuntadii aa la cunay, waa waqtiyaa la qaatay. Shiina waa romantic dee, xafada afka u geliyay dalakh. Shiinow, waxaad ku jirtay ragga anigoo kale ah oo social media aana keenin xaasaskooda. Manaal haddii xaaskaaga naqatayna dee waxaan u malaynaya meesha ani un in la iga tagay, ani un baa taagan hadda. Anigu hadday saan kusii socoto, xaajiyada waa lasoo garoonka waa lasoo gelinaya, soo almiteen leh, warm up isku lee, soo gal, laiga teg.
Adigu xilligaada ka dheertahay.
Isi.
Xilliga kala dheerideena xusuustaada la noolay adigu, adigu.
Xabadkaa la saaray, laabtaasaas loo geliyey. Game over, game over. Waxaan leenahay reerkii lagu nastee lagu nagaadee wada jiree nabadgale Allah idinka yeelo. Ilaahay gabdhaha kaleoo jirana abti la-aan idinma dhigin. Ilaahay abti ha idin baxsho, abti xabiibi. Wixii rag oo meesha ku jiran habar reer xabiibi Allah idin baxsho. From abti to baby, abti to baby. Waxaa la yidhi ninkii calaamatu matar fi saxaab ay dhahan Carabta, roobka calaamadaha lagu garto waxay tahay cirka is soo xirxiro. Ninkii jimco waalan rabana khamiis u xeetxeetaa, abo khamiis u xeetxeetaa, dariska tuuriya, dariska tuuriyo, dhagaxaan cay jimcu ilan waalan rabaa mugta. Shiina iyo filinkooda xilligu soo bilowday hadda ma ahayn. Habeen hore xataa waxaan arkayay game TikTok live ay dheelayaan, wuu ka badiyey Shiino intuu ugu qoray, way ka badis Manaal ayay ku qortay. Markaasuu ka badiyey, ayadaa badisay, nin naagtii ku qoray tiri. Asagana wuxuu yiri ninkii Manaal Shiina intuu u qoran, naagtii hoos u qoro, ayada Shiina u qoran, ninkii u qoran. Dee waxaa la yidhi doqonka usha dhinaciisa markii lagu dhufto ma fahmo, marka korkiisa lagu dhufto fahmaa. Marka waa oga abo nabaraa filaysa naxdin ma laha la yidhi, waa filay
Adigu
igaadka dheer tahay adigu dayba.
Adigu, adigu xilligaada ka dheertahay.
Hambalyaan leeyahay un anigu ninka ugu horreeyey oo usoo hambalyeeyay inaan naqdaan rabaa. Lamaanaha waa soo dhaweyneynaa, maadaama social media aan ku wada jirno. Wixii soo galan waa soo dhaweyneynaa, wixii kasii baxana waa sii eryeynaa. Eryaay, eryaay, eryaay aan leenahay, mufta waa jabeene jibi aan leenahay. Labadii isku yaacdoo kala haado, kala tagto, ka baxo, waa bixinaynaa. Labadii soo gashana waa soo dhaweyneynaa. Okay, marka abti Shiine, aniga Maxamed ahaan markaan fiiriyey muuqaalkan, siday iskugu dhegdhegayaan, siday hab isu sii siinayaan, dadkuna ay yihiin dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo caruurtan oo dhaqan xumada iyo laalaabka ka dhacay aysan ahayn, magacdoon aysan ahayn, maqaayad lagu shidayn aysan ahayn, oo maqaayadooda ay iska shidan tahay, magacooda keliya uu shidan yahay, caan aan dhalayna ay yihiin. Dee arrinta waa official. Adiga maxay kula tahay? Commenti hoos noogu reeba. This abti laabta la gelinayo, afka wax la isku gelinayo. No, no, no. Waalid waalid hadday tahay, abtigii runta ah goorma kugu dambeysa? Adi hooyada goorma kugu dambeysa? Aa wacd walaalka goorma kugu dambeysa? Walaalaha goorma? Abti saan 24 saac loogu warhayo, waxaas ma jirto. Ya marka lasoo damaashaaday oo lasoo casheeyey oo cuntada afka lasu soo geliyey, raashinka la wada cunay, banaankaas la aaday, badi la wadatay, gacmaha la isqabsaday, ultim waxay kusoo gabgooday gurigaa la yimid. Fiyoora lasu dhiibay abo, fiyoora dhac, fiyoora dhac, fiyoora dhac, bunk bunk. Waxaa la yidhi burkii la cuno bootintiisa la iska rabaa, ma facti canshadaas, macmacaankaas iyo balaayadaas. Nin walba intuu cuno ciidamiyaa, ma maqash ninkii wax fahmay? Nin walba intuu cuno uu ciidamiyaa. Marka haddaad jug siisid, meesha geyn laheed oo ku banayn laheed adaa lagaa rabaa mugti. Marka hambalyaan leenahay Shiine iyo Manaal, waxooda waa official, official waay. Haddaysan official ahayn oo weli aan les dee meher iyo waxba xalaal uusan dhicin, saana isugu dhegdhegaysiin, waa qalado. Shiino, ka joog, ka joog. Dad baa role model u tahay, dhalinyaro waaweyn baa ku daawato, yar yar baa ku daawado, hooyooyin baa kugu xiran, gabdhaa kugu xiran. Shiinow, ka joog, xumaana u horseeda, ka joogo, kasoo laabo. Hadday xalaal tahayna dee hambalyo. Haddaad tahay ragga, fiir, social media laba waxaa loo kala baxay saddex. Qaar xaasaskooda iyo ayaga waa isla soo galaan, rag iyo dumar oo caadi waa laga wada shaqaystaa, waa lasoo wada fadhiistaa, si sharaf laa lagu wada joogaa, dad badanaa kamid ah. Okay, ko qaarna raggiyaa taagan, dumarkooda u qarsan, ayaga unbaa soo taagan oo ka shaqaysta, sida anigoo kale ah, Shiina siduu ahaayoo kale, ragga unbaa soo fadhiisto.
Qaar kale waxaa jirto ragga guriga joogaan, gabdhihii ay soo fadhiistaan, gabdhaha ay meesha ka xamaashaan, oo ay ka mid ahayd Nasre Abtidoon oo Hodal Olaacam ay ku jirtay. Waa dad saasaa jiray, gabdhaha saasaa raggan gooniya. Iyo marka Shiina wuxuu ku jiray qaarka anagoo kala xaaskooda guriga u joogto, asaga uu social media ku jiro. Laakiin gabar social media ku jirto markaad guursatid, waxay waa isbedelayaan, gala bakaalaha waa iskula jirtiin. Hambaliyaa idin leenahay.
Xilliga kala dheerideena.
Xusuustaada noolahay.
Adigu, adigu, adigu
xilligaad ka dheer tahay, adigu,
adigu, adigu xilligaad ka dheer tahay, xilliga.
Hambalyaan leenahay. Marka Shiine, maxay kula tahay? Comment hoos noogu soo reeb. Shiine iyo Manaal waa dad maalintiina habeenkiina TikTok ka shaqaysto, game waa smart, ayagun baa dheeliya wixii la helaa dhow maalintii dabka la shitaa. Marka hambalyaan leenahay, hambali labadii isla shaqaysto, kala shaqaysto.